Waa aniga, anaan idiin sharaxaya, laakiin intaynaan horta doodaa idiin sharaxin, waa inaan definitionka helno cod sir ah. Maa macna cod sir? Cod sir ah waxaa la odhan karaa markay qof hadlayo meel shira lagu jiro, oo inta isagoo dad ka hadlaya ama wax ka hadlaya ama group ka hadlaya ama wax ka hadlaya oo qarinayo dadkan uun la doonayo inuu ogeysiiyo, laakiin doonayo inuuna public la geeyo, inta laga duubo laakiin sidii maa habeenkii dhacday Musabixi odayaalu la shiray oo intuu miidiyaha yiri dabadda iga saara uu lahaa, de qolana waxay doonaysaa dagaal, qolana waxay doonaysaa doorasha uu lahaayoo kale. Taas kale cod sir ahayd, waa lasoo duubay. Cod sira waxaa la odhan karaa adigoo qof xamanaya inta lasoo duubo oo qofkii loo geeyo, waa cod sira. Horta kelmadda sir, cod sira waa taa, laakiin tani dood socotay bay ahayd, cod sira lama odhan karo. Waxay ahayd isagaana duubay. Haddaan saa moodayaana waan duubi lahaa. iPhone baan haystaa, iPhoneka adoo ku jiraa duubi kartaa. Mid kalena waa idinku bishaaraynaya. Waxa weeyaan horta channelkan ku jirnay TikTok bay ahayd, Mawlid Cabdilaahi baa la yidhaahdaa. De markaa meel dood public ah oo si public u socotay oo waxaana daawanaya 400 mise 500 oo qof, cod sira miyaa la odhan karaa? Waa maya. Laakiin waxaa la yidhahdaa desperation, waxaa la yidhahdaa mustacajil, mustacajil makhnuud. Haddaad Kulmiya waa mustacajil iyo groupkiisa. Bar horaan idiin sheego, waxaan yidhi inama yar baa lacag lasoo siiyey TikToka wareegayo propaganda iyo waxaa faahfaafinaya, laakiin sida sheekadu dhacdaana idinka sheekeynaya. Mawliid baa soo galay TikTokiisa live. Markuu soo galay
Kaa ka daran ballan baan ku qaadnay inaanu Sanaag iyo Sool goyno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Yaa inaadeertay Sahra Cali Dheere, waan ku salaamay. Waa Xasan weeye. Waxaan la xidhiidhay qoladii aad garanaysay ee Jenaraal Caare ayaan la xidhiidhay. In badan baanu wada hadlaynay. Nimankaasi waxay u diyaar yihiin inay calanka Soomaaliya ka taagaan Sanaag. Waxaan idinka codsanayaa oo aan kaa codsanayaa, adaa madaxdii Khaatumo iyo madaxdii Harti telefoonadooda haya, adaa Garaad Saleebaan haya telefoonkiisa iyo xidhiidhkiisa, adaa haya nimankii madaxda ka ahaa ciidamada, ama Puntland ha noqdaan ama Khaatumo ha noqdaane. Biliis, Ilaahay baan kugu dhaariya, fariintaydaa qaad, waa kugu qaan. Nimankii waxay u baahan yihiin afar gaari oo keliya u baahan yihiin iyo baatrool. Way duwadeen, buurahay ku jiraan. Waa sir arrintaasi. U gudbi, iiga gudbi. Ninka idinla hadlayaa dhe waa nin Habar Yoonis oo Xersi Cismaana dheh. U sheeg nimankaa ha la saboodho, ha loo tago Harti, ha u tagaan. Anaa xidhiidhka haya, hayla soo xidhiidhaan. Nimankaasi diyaar waxay u yihiin inay bartanka ka kala gooyaan. Maanta awood bay haystaan. Waxay u baahan yihiin tol bay u baahan yihiin, gawaadhi bay u baahan yihiin, keliya afar gaadhi bay u baahan yihiin. Waan idin wada xidhiidhsiinayaa. Iyagaa kala goynaya, iyagaa kala jaray.
Hargeysa ku dhashay gaale bartanka quracdheeraan use oo sinjiga iyo dheecaanka iyo dhiigga Garxajis iyo dheerayga Garxajis kuma jiro. Labadaa wax dhaafsiisan ninka ku fikiraa waa qof addoonnimo doonaya. Waa dayuus, waa dayuus, waa dayuus nacdali dushiisa saaran tahay. Labadaa wax bannaan ninka yeelaa 33 sano kabacdi in reero kugu 16,000 oo ciidana kugu dul cunaa, 16,000 oo shaqaalaana lagugu dul haysto, Isaaqna dushaada ciyaar ku dulqaano, 21 sano Habar Awal xukunto, 7 sanana Habar Jeclo xukunto, 10na Gadabuursi xukumo. Man antum waman abuukum? Yaa tay aabaha adigu waayo? Dayuus waxba laga dhegaysan maayo. Waa nin sinaantaada diiday ama sarrayntiisa.
Markaa waxaa ku jiray Inta aan ka xasuusto inan la yidhaahdo Beegsi, Inan la yidhaahdo muxuu ahaa isaguna Waraab Riix, inan la yidhaahdo kale isaguna baan u malanayaa niyo magacii laaw.
caafimaadi maayo.
Adigu dhowr baanu ahayn. Markaa Muuse waxaa u doodayay laba askari oo lahaa waxaanu joognaa Og. Inankan mar dambu soo geli doonaa. Aniguna hoostaaban iska fadhiyo, doodahadii jeer TikToka ma galo oo waxaan is idhahdaa niyow nimankaa waalwaalana caytamaya armay ku caayaan oo meeshu waa meel waalan. Marka hoostaan iska fadhiyey.
Laakiin waxaa isoo casuumay oo xagga sare ay keenay Mawliid. Beenka sheeg mayle, wuu daawan doonaya, daawan doona, waana la hadli doonaa, waan keeni doonaa. Anaa caddaynta idin keeni, waxaan oranaya, because kolle waxay ku jirtaa mobilkiisa ama laptopkiisa ku jirtaa. Iisoo dejiyo, iisoo dir baan oranaya. Caddayntiina anaa idin keeni doona sidoo arrinku ahaa, wuxuu isagu lahaa iyo waxaan anagu lahayn anaa idin keeni doona. Marka waxaa jirtay, waa idinka sii hordhacaya. Marka waxaa jirtay Mawlid baa markaa ay soo qabtaan oo hoosta jooga, wuxuu u yidhi, "Kaalay, doodan nagala qayb gal. Doodan waa socdaalkii Muuse Biixi iyo dagaalkan iyo waxaanu sheegayo, soo qabsay," yuu yidhi. Marka waan qabsaday, waan koray. Markaan koray meeshii, dabeetana inamadii way hadleen. Inamadii waxay sheegeen dee inaan, magaranaysa, waxaan macquul ahayn oo maaragtay dagaal la iska qaadi karin, wax noocaa, dood noocaasay baalkeeyeen. Deetana anaa markaa waxaan idhi, Mawlido, waxaan hayaa cod baan hayaa askari oog jooga oo xitaa Muuse la shiray oo xitaa uu leeyahay doorasho waxaa, laakiin aan falanqayno. Doodii baan markaa daaray. Doodii markaan daaray, waxaa dhacay markaa ninkan sheeganaya safiir ku-xigeenka Kenya ayaa soo qabsaday. Marka waa kan wuxuu leeyahay, anu haddaan saa moodayo waan duubi lahaa, saana dhow caddaynta u keenay. Dhegeyso, waa tan.
Waxweynta la doodayo oo sidan oo kale aan meel fagaarayaal u joogno, dadka hadlaya.
Dadka hadlaya, waan iga hadlaya, anu iga hadlaya.
Cadifadii ciyaalnimo lagu salaamay rag waxaan Anadii xog rasmi haya inay doodaha ka qayb galaan baan jeclahay biidnillahi alkariim, taas waa taa.
Ciyaalnimo iyo cadifad.
Muridow, ala dhowr jeer hore baan ku baanwaanayaa. Anigu waxaan ahay taaliyaha safaaradda Kenya ee maaneel doodada kala qayb galay.
Fatabakle.
Xogtaan ku sheegay iyo waxaan haa oo xogtaan sheegay ee aan halkan ka sheegana oo wax dee reliable oo la isku halayn karo koobaad. Waa talabaad, waxa weeye maraaxilka dalka iyo maraaxilka ka jira iyo waxa weeye isbedelka siyaasadeed qoloba dhinac ula kacaysana, dadka qaarna waxbaa loo sheegaa, information baa la siiyaa, dabeetana informationkaasi ku howlgalaan iyaga laftirkoodana faafiyaan. Dadka qaarna waa dad xogta meesha taale rasmiga ah.
Isagaa la siiyaa.
Waxaan dii sheegayaa, anigu xogta aan hayo horta inaan wax doorasho la yidhahdo oo maanta Somaliland ka dhacayso, dalku uu diyaar u yahay inaanay jirin. Waana sababay.
Okay, halkaasaan idinku joojinaya marka haddaba.
90 baatiisu Habar Jecla xukunto, 10na Gadabuursi xukumo. Man antum waman abuukum? Yaa tay aabaha adigu waayo? Dayuus waxba laga dhegaysan maayo. Waa nin sinaantaada diiday ama diid sarrayntiisa, sadka waa wadaagtaan ama 90 baatiisu. Caafimaadi maayo, bari iyo galbeed waxba igama gelin. Labada daamood Hargeysiilaydu intay dowladda kala noqonayaan, wallaahi inaanan fadhiisanaynin. Wallaan idinku dhaartay, afkayga xaaraan waan ka ilaaliya, $1na Allaha ka yeelay. Haddana waan ku dhaaranaya, waan idinku celinaya kalsooni. Wallaanan aqbalaynin baan ku yidhi in 33 sano doorka kan, ama xeer ha noqoto ama dastuur ha noqoto ama waa lagu shubtay ha noqoto, regardless, in daantaasi daantan u taliso oy daani daan aqbasho, nafa ma suurtogelayso. Way dumaysaa, waana lagu kala tegaya. Yaa duminaya? Unukaa duminaya. Anaa Hargeysa ku dhashay, sakadaha bakhaarada anigaa le, bartanka Quracdheer anigaa le, masallaha anigaa le, suuqa Shiraaqle anigaa le. Anaa ahlulbeleda, anaa aala beyta, anaa ale saylada ariga iyo ta ereboodka iyo ilaha dhaqaalaha. Waa iyo ninka iga qabanaya magaalada Hargeysa? Man anta waman abuuk? Aabbahaa waa ayo? Ka dhisnaan mayso dowlad reere leeyihiin oo annaga aan naloo ogolayn inaanu laba shay bay anugu ku caafimaadaya iyo qof.
Iyagaa oog ka kala jaraya iyo inta ka shishaysa jaraya. Arrimakaa shan gaadhi ha loo geeyo, inta kalena ha la yskaga baxo. War xagga shishe barasharka xagga sokaa ka daran. Ballan baan ku qaadnay inaanu Sanaag iyo Sool goyno oo ay halkaad garanaysa ay maraan, inaan dib dambena Somaliland wax laydhaha aydan dhegihiina u maqlin ayaanu ballan qaadaynaa. Garaad Saleemaan igu soo xidha. War ilmaadan hayaalo, Garaad Saleemaan maantay jaaris inoogu dhowya, igu soo xidha. Waar Ramadaanta ninka ku dhinta xaq, ninka ku dhinta ee lagu soo duulay jannadu galaa. Raggale Ramadaan baanu joojinaynaayo waa lagugu soo duulay. Ilaahay baa aayadihiisa ku yidhi, cirdigaaga iyo dhulkaaga iyo dadkaaga iyo dhulkaaga badbaadi oo ku dagaalan. Ramadaantii mujaahidiintii dagaalami jirteen iyo asxaabtii dagaalami jirtay. War ninka lagu soo duulay, dadkiisi lagu dullaynayo ee 7 8da sannadood dagaalka lagu haysiiyey militariga eele, maanta waa Ramadaan, waa Ramadaanta ku dhime, waa ku dhim, annagu waanu ku dhimanaynaa, ku dhinta.
Ila soo xidhiidhsii.
Markuu soo qoro intaa yidhi doodiisii dhamaystay.
Inaadan ila soo xidhiidhsii cid kasta oo awood le, ila soo xidhiidhsii oo nimankaa la xidhiidha. Maanta golden chance ba ayaynu haysanaa oo aynu haysanaa. 28 sannadood baa cuquba iyo dulmi nagu socday oo waxa koonfuri degi weydo, meelina degi weydi. Innagaa maanta degayna, laba gobol iyo bar baynu haysanaa. Awdalna waynu ku darsanaynaa. Ha nalala soo xidhiidho, bilaa caleyk. Garaad Saleemaan baan u baahanaya, ragga awood leh inay nimankaa u gurmadaan oo ay nimankaa alliance noqdaan. Diyaar buu yahay jananku. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba.
Horta waa runoo dee dadka waxbaa la siiya dadka, laakiin isagaa ka mid a dadka wax lasoo siiyo faafinaya, annagu maanu ahayn. Marka anigu doodaydu waxay ahayd, markaan dhegeysta, anigu doodaydu waxay markii wax la weydiiyey, anigu waxaan idhi Muuse dagaal ma qaadi karo, waa baalo xoofto, waa afdheeridiisii. Waayo waxaan ku sababeeyey sanad baa kasoo wareegtay intii Gooja Cadde Muuse lagu soo jabiyey. Marka anigu waxaan idhi, yaa ii sheegi kara waxa laysi iibiyey dhulkii leenka boliiska, waxa la iibiyey dhulal kaloo wasaaradood, waxa la iibiyey intaasoo mashaariic? Muuse lacag wuu haystay baan idhi. Yaa ii sheegi kara Muuse oo suugag iyo dhishiike iyo qalab iyo wax soo gatay? Yaa ii sheegi kara Muuse oo ciidan tababaraya? Yaa ii sheegi kara Muuse oo u diyaar garoobaya dagaal? Anugu saasaan idhi. Marka sidaa daraaddeed sanadkaa dhan uu Muuse haystay wax preparation muu gelin oo u diyaar garoobaya dagaal, ama qalab ha soo iibsado lagu dagaalamo, ama ciidan ama baalkii wuxuu sameeyey ma jirto. All the sudden waan iska dagaal baan qaadaya. Ina samayn mayso dee, waa caqli baynu u baahannahay, xayawaan ma nihin. Marka waxaan idhi midtaa ka sokow waxaa jira ciidan madaniya oo SSB la yidhaahdo. Miisaaniyadda sanadka lacag baa loogu daray mushaar. Wuxuu u haystaa weli mu ansixin, wuxuu haystaa waa lacagtaasu diiday. Xitaa wuxuu garan waayey ciidamada SSB lacagtoodana usii daa, tababarna sii, hubna sii, rasaasna sii, dhaqaalana sii. Taana xitaa muu samaynin. Marka taasaa waxay caddaynaysaa Muuse inuuna dagaal diyaar u ahayn, waayo hadduu dagaal diyaar u yahay
Keena qabano xaqayna dastuuriga aan dhisnaano oy Somaliland dhisnaato. Taasi waa caafimaad, waa option number one. Option number two waa inay baaba'do. Baaba'aana seexan maayo ilaa labada daamood ee Hargeysa laba dowladood kala noqdaan, Liibaana uu airportka gacanta ku hayo. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi habeenkaasaan ka samrayaa labi xeer number 12 oo la dhistay, 16,000 oo shaqaalo dushayda lagu cunay, 33 wax tegay tigsimaad male. Laakiin 44 milyan oo madaarka inaan gacanta ku hayo, anoo masalaha awowgey ku aasan yaho, nin reer Gabdoona oo Garxajisa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ama airportka qabanoo dowladnimo ku qabanay ama military ahaan ku qabsanay. Waa intaa.
Labadaa waxbuu actionadaasu samayn lahaa ayaan ugu yidhi moogta. Markaa tuka xanaaqa waa taa tuulay information cidaan haynin inay doodas ka soo qabta maa, inay waxaa samaysan maa, inay caynka samaysan maaha. Midda kale waxaa doodiisa ku jirta Etoobiya hub laga keenayo, ciidanka Twitterka gala oo ciidamada madaxtooyada qalabka sida dhadha. Markaa laftigeeda ciidamada waxaa jiray laba askari oo lahaa og baan joognaa nala dutumiya igu lahaa sirta ciidanka maxaad u farfashilinaysaa, wax uga sheegaysaa, hub waa la keenay, waxba waa la keenay, markab dhan baanu ka qabsanay Jabuuti, markabkii badda laga soo qabtay.
Qaylay baa mid luuqa iisoo qoro inuu Cumar Dooro liin la siinayo iisoo sawiray.
Marna iyagii baa kule sirta ciidanka sheegay.
Adigu Luuqaanu iska cayno, Messengerkaanu iska cayno. Isu yidhi, Farxiya, haddaad saa hadlaysa Hargeysa imaan maysid. Hooyadiin iyo Muuse Biixi iyo inta raacda iyo baadiliinta tiin iyo sinjigiina iyo meeshaad ka timaadeen iyo sii jeedkiina iyo soo jeedkiina iyo dansadaaskiina iyo meeshaad ka timaadeen iyo baadilka ku shaqaysataan iyo qurmuunkaa tiinba wase. Anaa idinle hooyadiin wase. Hargeysa dowlada kama jirta. Anaana idinleh waxaan ku leeyahay Muuse Biixi hadduu saa dadka u gelaya, anaa kule Somaliland maanta ha dhacdo, kufurta hooyadaa was. Ninkaan meesha soo saaray wax layga qaadayana ma jirta. Anigoo naag bahdaylaa oo ciidagalaaba idinle fakiyu adigii Muuse Biixiyo afartu wataba anaa idinleh hooyadin wase. Maxaa iga qaadaysaan aniga? Maxaa iga qaadaysaan? Waar iska celiya Tijaal Cawar iyo intuu wataba iska celiya. Nacalaa ku yaali hablihiiniba airportka laga xidho raggiiniba.
Laakiin afar iyo afartan milyan oo madaarka inaan gacanta ku hayo, anoo masalaha awowgey ku aasan yaho, nin reer Gabdoona oo Garxajisa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ama airportka qabanoo dowladnimo ku qabanay ama military ahaan ku qabsanay. Waa intaa. Been weeye. 6 sano intaan ka dagaalamayaana waa intaa. Dekeda reer yeelan maayo, madaarkana qoys haysan maayo, oo fadhiga shandad lacagta lagaga qaadi maaya, naxbaa ka noqon.
Waxaan kaloo idiin sheegayaa, aan u sheegayaa, maxay ahayd, dhammaan dadka Garxajis waa inaad, maxay ahayday, aad hiilka Daarood waa inaad ogaataan. Daarood waa inaan laydin gelin colaad. Daarood colaad lagama dhaxayo.
Daarood waxay naga dhexeeya walaalnimo, waxay naga dhexaysa, waxaynu nahay reerka keliya ee dadka Isaaqa la isku yidhaahdaa. Inkastaan aaminsanahay inaanan Isaaq ahayn, laakiin aan reer Sheekh Isxaaq, aabbaha inaan haysto deegaanka Xajisna wuu igu aasan yahay oo kaasi i dhalay, laakiin Isaaqnimadan shaki ku jiro, taasna gadaal looga maaragtay loo baaritaan loo samayn doono. Laakiinse maxay haydayihiin, Garxajis waa reerka keliya ee xuduudda ugu dheer Daarood la leh. Dal baa inaga dhexeeya, deegaan baa inaga dhexeeya, duunya inaga dhexaysa, dad walaalaa baynu nahay. Taariikhda lama soo sheegin dagaal dhex maray Daarood iyo reer Daarood ka mid ah iyo Garxajis oo Daarood isugu tegey, laakiin taariikhdu waxay xusaysaa inay toddobada reer Sheekh Isxaaq isugu keen tageen inagoo reer ka mid ah isqabsanay. Markaa keebaynu walaalanahay? Intaas hadalka sii badin maayo, in yaroo dheeraada baan halkan usoo istaagay, sababta hadalka waa la yidhi.
Musharaxa jagada madaxweynaha.
Ma suurtagelayso caqlan wa sharcan. Masalaha Buurgabdoon baa la yidhaha bow Buurgabdoon in doo 44 milyan oo ka soo baxday uu ninshadad ku qaado madaxtooyada geeya. You must be stupid. Waalantahay caqlan wa sharcan, maskaxiyanba ma gelayso. Maskaxdayda in yare caadiga ma seexan karto, maba geli karto inuu Muuse Biixi intuu meesha ka cararo Habara Walna maamul gobol.
In guddoomiye Ciro marka ay timaado arrimaha horumarinta iyo tallaabooyinka caalamiga ah ee ay Somaliland hore u qaado uu la mowqif noqdo ama isbarbar taago maamulka Muqdisho oo aan marnaba ogolayn jiritaanka iyo horumarka Somaliland. Waxaa isweydiin leh, ma guddoomiyaha xisbiga Wadani ee la mowqifkaa dowladda Muqdisho ayaa khiyaamo qaran ku jira, mise madaxweynayaasha dalka u soo jeediyey indhaha caalamka?
Laakiin waxaan idin leeyahay.
Ciday doonto la dhisato, Habar Garxajisna isdaberto, waa ii caafimaad. 100 Ciro hadday kursiga waayaan waa caafimaad. Waa wuxuu qofku nolosha kaga samri karo ee uu kaga samri karo wixii ka tegey, inuu wax cusub dhisan karo isagu.
Waxaan ahay mujaahidkii meeshan ku socda Libaax ka dagaalamay, deegaankaygi iyo dumarkaygi baan xoranaya, hablahaygii baa qabyaan taagan. Marka anigu Gooja Cadde waxaan sii joogaaba de waxa weeyaan waxa weeyaan waxay dan ugu jirtaa ma jirto. Ciise Axmed Aadan Maxamed Siciid waxaan ahay, nin Habar Yunisa Musacara. Waxaan ka tirsanaa ciidankan Gooja Cadde. Habeen horaan ka tegey, waxaan tegey dowladda ka jirta Laascaanood iyo maamulkeeda, madax iyo mijo. Si fiican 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 baa laysu dhaweeyey. Madaxweyne cusbaa baan la kulmay. Dadka gobonimada kama shaqeyn karo. Waxaan u sheegayaa in nin allaala ninkii Garxajisa jooga halkaa in sidaasoo kale loo soo dhaweyn doono oo la geyn doono hal allaale halkuu baahayay. Madaxweynaha ballan qaaday gurigeygii inuu hortaagayo, insha Allah. Waxa weeyaan sidaas aan ku ambabaxaya halkaan socdana. Ujeedadeedana haddaan idinka warramo, anigu waxaan ku socdaa Hargeysa. Hargeysa aniguna alaan ka dagaalamaya, dadka reer lagu leyn maayo Hargeysa. Waxa weeyaan waa ogeedeen mudaaharadadii dadka lagu laayay, la iska laayay. Waxaa weedeen imanka in weerar lagu yahay beel gaar ah oo waxaaba caddaynaya dee ninkii kala guurtida haystay dhamee Salaamaan shalay wuxuu kulahaa weydinka maqlay, wuxuu ku hadlayay. Waxaas haysta beel iyo Somaliland intii kala haysta buuri. Waar imanka dee naguma horreyn sugutaga iyo qabyaaladda iyo eexda iyo dhibaatada iyo xaqdarrada lagu hayaa. Horeba way dhacda oo hadday cod noqoto, siyaasad noqoto iyo hadday xabad noqoto dee
Iyagii baa kule ciidan hub baa laga keenay Ethiopia. Haddadaan is dhegaysanaynin hadda desperation, laakiin haddaba mid baan idiin sheegaya. Horta taa waan idiin sharaxayo, wax cod siroo la yidhahdo horta ma jiro. Mid kale waa idinku daraya. Anigu ahaa ninkii idin oran jiray shicibku waa diyaar, xusbiyadu waa diyaar, ururadu waa diyaar, Muuse doorasho diyaaru maaha. Anigu ahaa ninkii idin lahaa, welina tii baan idiin sheegaya. Laakiin aan mid idiin sheega haddaba. Halkan uu leeyahay doorasho dhici mayso, doorasho la qaban maayo. Su-aasha la weydiiyey markuu dhamaystay, inamada kala weydiiyey, inanka Bex la yidhaha, inanka Morris la yidhaha ayaa weydiiyey. Waxay ahayd, saaxiibow, madaxweynuhu wuxuu xaq leeyahay intaanu saxeexa ku dhigin doorashada aan la saxeexin. Mar haddii saxeexi ka soo gudbay, komishinkiina loo soo diray, jadwalkii doorashadana la sameeyey, khasab iyo sandulle kuta Muusena ma diidi karo.
Haddii markaa uu dagaal qaadana, dee isaga u taalla, isagaa geli kara. Anaa markaa soo gala, anna waxaan idhi inamadaas waxaan ku raacsanahay sidaa ay sheegeen. Weliba 6 bilood ka hor wax investment oo la saxiixi karaa ma jiro, wax meelo kale la samayn karaa ma jiro, wax dagaal la qaadi karaa ma jiro. Doorashaa loo dareero, waddanku doorasho u dareero. Muusena dagaal ma qaadi karo, investment ma samayn karo, company heshiis lama saxiixi karo, wax ka bedel kale ma samayn karo. Doorasho weyn waa doorasho. Markay dhammaato doorashada, madaxweyne cusub ay yimaadaan, markaa halkaa kasii wadaya arrimaha inta hadhay. Ma fahanti? Su-aashaa nooga jawaab baan nooga jawaabi waay meel.
Magaalada Hargeysa ninkii sumcaddeenna iyo karaamadeenna inaynu aakhiro iyo adduunkaba u salaad la'aano, dusheenna lagu dabaaldego, dan laynagu dul iibinayo iyo dad saddex mushaharlayaala iyo ciyaalka xaaraanta lagu dhalay lasoo kaxaysanayo ee orfanada laga soo ururinayo, jaaska loo shidayo, dusheenna yaan lagu matelin. Nin qaawanna dusheenna yaan lagu dul matelin. Khayryada ceelka Hargeysana innagaa lahayd. Haddaba maqlaysa, nin kalaa loogu seeto dheeraynaya, nin kalaa taliska la doonaya inuu sii fadhiyo, nin kalaa la leeyahay gula taariikhiyuu keenay, nin kalaa meesha la doonaya in lagu hayo. Waar damiirkeenna iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan waynugula socotaaye, caasimadeenna magaalada Hargeysa yaan laynaga wasakhaynin. Dadka iska dhalka ah ee la keensaday ee abugaadhaha iyo jaarsada iyo gunuud iyo ganaashta isugu jira ee aan awlaadda saxda ahayn iyo inan saraynin ceelka magaalada Hargeysa, guryaha fadhiisanin oo hawrdinaye. Sumcaddiinna iyo karaamadiinna ilaashada oo u baxa khayriyada oo hadha hadha talisku oo idinkaa ka badan oo leh khayryada magaalada Hargeysa. Ninkii qaawanaana airportka la doonayaa tan caawa hadday suurto gasho, ta dambana in loo keeno oo uu dusheenna dul fadhiisto. Waxaan ku baaqayaa guryaha fadhiisanina, ha fadhiisanina. Inanka yare kula qayrkaa ee baska ay soo saaranayaan golaha wasiirada ee Muuse Biixi shaarka qaawan u samaynayana guul taariikhiyuu keenay. Idinkuna addoommo taariikhiya ah bartaa ka noqonaysaan ceelka magaalada Hargeysa. Waxa caawa soo saaray waad garanaysaa, waxa TV-ga caawa soo saaray waad garanaysaa, waxa uu u hadlayo kii Ciise Muuse waad garanaysaa, waxa halkaa loo fadhiyo waad garanaysaa. In boqortooyo taariikhi oo xaaraana dusheenna lagu samaysto, habeenna Israa'iil warqad loo qorto, addoommana dalkaa ka noqotaan oo laynaga hoos galo, iyadoo dadkiiyo dadkii sinjiyad iyo asaliyadda iyo nasabiyadaba la iibinayo.
Hargeysa aniguna alan ka dagaalamaya, dadka reer lagu leyn maayo Hargeysa. Waxa weeye waa ogeedeen mudaaharadadii dadka lagu laayay, la iska laayay. Waxaa weedeen imanka in weerar lagu yahay beel gaar ah oo waxaaba caddaynaya dee ninkii golaa guurtida haystay dhammaan Salaamaan shalay wuxuu ku lahaa weydinku maqlay wuxuu ku hadlayay. Waxaas haysta beel iyo Somaliland intii kala haysta wuri. Waar imanka dee noguma horreysa taga iyo qabyaaladda iyo eexda iyo dhibaatada iyo xaqdarrada nagu hayaa horeba way dhacda oo hadday cod noqoto, siyaasad noqoto iyo hadday xabad noqotoba, dee bahaysa horeba way socdeen. Iminkana waxaan sheegaya, anigu waxaan ku socdaa Gacan Libaax, waxaan ku berayaa jamaacadda, qorgaygii baa sitaa, si wacan baa laysoo dhaweeyey, silsiladaydu waa taa. Dadka waxaan ugu abaalgudo ma garanayo, laakiin insha Allah waan xasuusnaan doonaa intaan noolahay haddii Ilaahay ka dhigo. Halkana waxaa ka jira dowlad ka wanaagsan tanu ka sheekeynay in laga qaran qaran kala dambeyn bay leedahay. Waddo walba askari baa taagan, waddo kasta waxaan ku askari ku joojinaya. Waa taas waxaan ku sharxay halkan calankii Khaatumo. Maasha Allah, Ilaahay ha idin garab galaa baan leenahay oo deegaankiina iyo dadkiina waa u tashateen. Waxa weeye way saxoraysan yar ba idin dhiman intaana insha Allah way iska dhamaanaysaa. Mahadnaq baa laadhan baan idiin jeedinayaa haddii Ilaahay ka dhigaya. Aniguna waxaan ahay mujaahidka iyo meeshan ku socda Gacan Libaax ka dagaalamay, deegaankayga iyo dumarkayga baan xoreynaya, hablahaygii baa qadiyaan taagan. Marka anigu Gooja Hadda waxaan sii joogaaba de waxa weeyaan waxa weeye waxay daro ugu jirtaa ma jirto. Rag allaala ninkii Garxajisana lambarkayga wuu garanayaa, lambaradeeda wuu hayaa, anaa soo wacaya, waana soo wada hadlaynaa. Sida aniga laysoo dhaweeyey ee heeganka lagu yahay dowladda dhamada ka jirta halkan iyo maamul iyo ciidanba iyo shacabba.
Oo si oo la yidhahdaa ma jiraan. Anaa doodaa ku jiray, anaana caddaynteeda idii keenaya. Hadduu run sheegayo, TikToka markaan hadlayna fideoyadii live ha keeno, waad arki doontaa. Nagiib Maxamed Beegsi, Waraabe Riix, Mawliid Cabdilaahi, idhamadii kale ma sii xasuusta, inamo kale ku jira iyaguna. Ha, waxaa ku jira ninka la Cabdirasaaq, xildhibaan Cabdirasaaq la yidhaahdo, isaguna taageerayaasha xisbiga Wadaniya nagula jiray. Marka waxaan waa been iyo propaganda, waa desperation, waxa weeyaan mustacajil makhruud weeyaan oo ay Kulmiye naftaa haysa. Mid kalena waan idinku daraya.
Muuse Somaliland maaha guri bakhaara aabihiis ka leeyahay uu sidoona ka yeeli karo. Ma diidi karo doorasho, waa ku khasban yahay. Hadduu qaban waayo, inagu 2 bilood baan siinay Soomaali xisbiga Wadan iyo Ciro. Hadduu qaban waayo, waxaa inoo ballana, anaa ballantii ka qaaday, waxay doontana ay ku qaadatee, ananka Soomaaliya in laga taago Hargeysa oo dowladda federaalka Gorgor iyo baaqi aan keenno. Taas meel ku qorta. One day, one second dib looma dhigi karo. Waanu ku qasban yahay. Ama dagaal ha isku qaado, ama cirka ha qabto, ama fitada ha qabto. Bakhaaro isagu leeyahay meeshana maaha. Isagu doorasho waa diidan yahay, meelasuu isleeyahay, laakiin waa ku khasban yahay, sandulley ku tahay. Hadday dadkan meesha joogaan maamul lagu dhawaaqo waa laga qaban waayo isbedel.
Meelaha kasoo heesta Puntland iyo Nairobi iyo Muqdisho. Waxaad sawirtaa gabadha Sacad Muuse Hargeysa kasoo heesta, meelaha kasoo heesta Puntland iyo Nairobi iyo Muqdisho iyo cadowga gudaha waa cadow, waa huwan, waa faqash, miya naasahay soo ruuxday, cadow bay inagu tahay. Sidii labada naas ictiraafkaad ku waayeysid inaad arrinkaa aanu ka shaqayno. Bal sawirta, waxaa sawirtaan inagoo qofkii in yar hadlaba jeelka ku tuurno oo cadow u bixino. Waxaad sawirataan Sacad Muuse oo calankii tuuray oo nacay oo annaga noo nacay oo Xamar isku wada shubay oo cadowga gudaha noqday oo faqash noqday oo garanwaa noqday oo yaaban. Taasna yara sawirta ilaa wuxuu waa nasiiba, wuxuu waa iyo inagoo saa shimbirta caddeed inoo dul taaganto, nasiibkeenu sidaa uu geel u dhalayo. Weligiin arrintaa ka warrama. Waxaad sawirataan anigoo idhi dhibta laysku eegaa waynoo dhexayso, aniguba dharaaraan gooyayay jeelkay, amba dhamay linte waynaad dhamisaa, amba dhamay linte waynaad dhamisaa.
Waktigan heegadu
Waxaad sawirtaa gabadha Sacad
Alla martinimadu xumaa. Tagtee hadday toddobaadka iyo Talaada ilaa Jimcaha TV-ga ka caytamaan, miyay taraysaa waxbaba? Cirana waa siyaasi tegey, tubtii guushana hayee ku tuura cimaamadoo u tola biladaha haliyey. Cadaaladna waa tabtii tilmaamihii Cumar lahaa, waa Cumar binu Khadaab.
Xalaalaynu nahay, dad nadiif baynu nahay, Soomaali baynu nahay. Etoobiya haddaynu heshiis la gelayno, ku cad oo cad oo bannaan sida DP World ayaa bannaanka la dhigaya. Haddaba maqlaysa, laakiin dusheenna in xaaraan lagu dul samaysto, idina aad daawadayaal ka noqotaan, taariikhda waxay idin qoraysaa hoggaanka siyaasadeed iyo kiina shacab iyo kiina dhaqan iyo kiina madax dhaqameed. Halkaa idiga kiina shacabi bay idin qoraysaa oo ay taariikhdu idin qoraysaa. Haddaba maqlaysaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahina wax kale loo soo fadhiisanin. Haddaba maqlaysaa, wax kale looma dabaaldegayo. Ninkaa qaawan ee dali lagu dul burburiyey, ee dhaqaale lagu dul burburiyey, ee ciidan lagu dul burburiyey, wallaahi inaanu doorasho qabanayn oo billahi inaanu doorasho qabanayn. Shakhsiyadiisana markuu berri toole loo dabaaldego, doorashada maxay hayd buu leeyahay. Haddaba maqlaysaa, waana waxa ay doonayaan inay sameeyaan sida godkay mas ka soo dareeraan kooxda fawaaxishka ah ee taageersanay ee berber taagan. Intaaynu ugu imanayno, war makhayriyada kasii adkaan weyde, waa loogu imanaya. Ina Mirana waa kaa hadlay, annana waanu soo gelaynaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahina 30 kilomitir dalka loo koonto loogu haynaynin, oo riyada laga sheekaynayaa ay been tahay, oo inta xaaraantee Muuse la socota, anigu beeshiisa iyo qabiilkiisa toona odhan maaye, inaanu tallaabo sharciga waafaqsan ka qaaday Fulla majoro gobolka Waqooyi.
Taa meel ku qorta. Marka waxaan ha dhegdhegaysanina Muuse doorasho dooni maayo, Muuse caynkan samey. War wuxuu doonaha soo kaxaysto, qabiilku doona, reerku doonaha soo kaxaysto. Haddii sharcigan laga wada baydho oo ninkan kursiga ka kici waayo, uu marba been keeno, dee waxa weeyaan sidaa uu isaguna marna Etoobiya dabada ula gelayo, marna beelahan kale usoo kaxaynayo, marna qabyaalada reer isku dirayo, ayaa reero iyo Gorgor loo keeni doonaa iyo Haramacad. Meeshana waa lagu kala tegaya, nin walba deegaankiisu qaadanaya. Khasabna waxaa noqonaysa inaan dowladda loo taaglayo Soomaaliya intaan Soomaali dhan isugu yeerno, Xamar ka taagno. Anigu waaban hayaaba, dowladdu way dhisan tahayba. Anigu waxaan doonayaa markuu daa 13-ka Nofembar haddii doorasho dib u dhici weydo, Mahdi Guuleed baan doonaya inaan ka dhigo madaxweynaha dowladda federaalka, Hargeysana caasimadii ka dhigo. Ku-xigeenkiisana waxaan ka dhigaya ninka Dhubaantay Cabdisaaq Khaliife ka xanaaqaan isku xaaraan maarata, ninkaasaan ku-xigeen uga dhigayaaba. Waarda may fahanteen?
Marka waxba ha werwerinina, khasab iyo sadulle ku tahay. Muusena ma aha meeshan Somaliland bakhaar abiilay. Mid kale iga gaarsiiya qolada Dhulbaanta. Dhulbaanta waxaan leeyahay, ilmaadeerayaalow, waxaan idinka codsanayaa qalabkii Gooja Cadde lagu qabsaday, hadday biro tahay, hadday sanaadiiq tahay, hadday saxaaradaha aad aragteen iyo sandiiqyada rasaasta lagu keenay, waxa uruuriya. Carwaan doonaya weyn inaan Hargeysa ka dhiso. Markaan Muuse meesha qori caaradii kaga qaadano, carwaan ka dhisaya Hargeysa. Qalabkaa anaa idinka iibsanaya, sanaadiiqda iyo qoryaha waaweyn iyo gawaadhida qorqorada ah iyo waxaasoo dhan carwadaasaan dhigaya. Deetana waxaan u bixinaya carwada Muuse Ogos, Carwo Muuse Ogos, san taariikhdaasi u duugoobin ee weligeed u jirto. Markaa qalabkaa meel dhiga, anaa idiin idinka iibsanaya. Hadday tahay qoryaha xumaaday, hadday tahay gawaadhida xumaatay, hadday tahay sanaadiiqda lagu keeno rasaasta, hadday wax walba tahay, iyo ururiya. Carwaan doonaya in Hargeysana ka dhiso, midna waxaan ka dhisi doonaa Laascaanood. Marka waxaan u bixin doonaa Muuse Ogos, Carwo Muuse Ogos, saan taariikhda loo ilaa. War waan idin salaamay, kilibkaana isgaarsiiya, beentaana fashiliya. Salaamu calaykum. Anaa caddayntiidii keeni doona.
Galbeed iyo shacbiga ummadda Soomaaliyeed ee meesha fadhida majoritigeedu bartaasay fadhida. Shalaana lagu yidhi DP World halkayna Mire Imaaraad baa lagu shubtaa lacagta. Waa dabtuu idiin sheegay, Imaaraad baa lagu shubtaa. Talactalacle iyo asxaabta gaamiha dhegaysanina. Dhegaysta ereygu ina Mira idin leeyahay, dhegaysta dadka dalka daneeya ereyga idin leeyihiin, damiirka dad kale dhegaysta. Waar intaanu ugu imanayno ee aanu dhaqaalaheeda iyo tabaabushaheeda ku jirnaynu diyaarinayno, war ma khayriyadaa ka adkaan weyne? War ma inagoo sideed degmaayo awlaad alcaasima ayaa caawa khayriyada Hargeysa lagu tumanaya oo dusheenna lagu dabaaldegaya, oo ina Kaahin iyo kooxdiisa iyo calan casta xiqdiga ceelka Hargeysa la fadhiya dusheenna durbaan ka tumanaya, oy leeyihin guulo taariikhiyaa lasoo hooyey. Hooyadiin baa taariikhiya. Inta marinka seegtiya ilmasaalifiinta khamriga ku cabayay shalay toole Raas iyo Giyon ee migista Xayla Maryan la cabayeen, xataa esanan ku jirin dili dhaba farshada ku cabayey. Hooyadiin ayaa guulo taariikhiya. SNMna ma tihidin, Soomaalina ma tihidin, inta marinka seegtay ee ilma saalifiin baa tihidin. Haddaa maqlaysa, waa kaa Ingiriiska usoo carareen Saleemaan, waa kaa ina Kaahin, waa ka cawaran ee calan casta iyo dadka xiqdiga qabaa ay fadhiyaan. Dalkana ciidan beeleedaa la keenaya, cid walibana way yeelanaysaa, xeer la ansixinayaana ma jirto, been baa laysu sheegayaa, maalinba maalin bay idiin dhiibaysaa sidii tii ururada. Xaaraantood weeye, beentoodana weeye. Dhallinyaroy, ma waxaa ka adkaan weydeen ciyaalka daanta laga soo dhugo ee jaasaya?
Iyo Muqdisho iyo cadowga gudaha. Waxaad sawirtaa gabadha Sacad Muuse Hargeysa kasoo heesta, meelaha kasoo heesta Puntland iyo Nairobi iyo Muqdisho iyo cadowga gudaha waa cadow, waa huwan, waa faqash. Miya naasahay soo ruuxday? Cadow bay inagu tahay sidii labada naas ictiraafkaad ku waayeysid inaad arrinkaa aanu ka shaqayno. Bal sawirta, waxaa sawirtaan inagoo qofkii in yar hadlaba jeelka ku tuurno oo cadow u bixino. Waxaad sawirataan Sacad Muuse oo calankii tuuray oo nacay oo annaga noo nacay oo Xamar isku wada shubay oo cadowga gudaha noqday oo faqash noqday oo garanwaa noqday oo yaaban. Taasna yara sawirta ilaa wuxuu waa nasiiba, wuxuu waa iyo inagoo saa shimbirta caddeed inoo dul taaganto, nasiibkeenu sidaa uu geel u dhalayo. Weligiin arrintaa ka warrama. Waxaad sawirataan anigoo idhi dhibta laysku eegaa waynoo dhexayso, aniguba dharaaraan gooyayay jeelkay, amba dhamaylinte waynaad dhamisa, amba dhamaylinte waynaad dhamisa.
Soo dhawaada.
Waxaad sawirtaa gabadha
Maanta kilibkayga wuxuu ku saabsan yihiin qaar halkan oo mucaarid isku sheegaya oo le kursi baan doonaynaa oo meelaha wareejinaya. Waa gobonnimo Muuse Bixin in Odweyne lagu soo dhaweeye, waa gobonnimo in Cigaab lagu soo dhaweeye, waa gobonnimo in deegaankeena lagu soo dhaweeye. Ahay ah maskaxdaa laga abaaroobay. Horta intaan intaa inoo sharaxin, in yar baan ka yaro horreysiinaya kaftanaa. Muuse Biixi markuu marayey Og, markuu marayey Qorulugud, markuu marayey Sool, intaasoo dhan labada qanjood buu ka xumbeynaya: baq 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 baq, doorasho ma jirto, dagaal baan galayna, ma kuwa huwanta ah ee cadowgeena inagu dhex jira, cadowga inagu dhex jira huwanta la socda ayaynu xilka ku wareejinaa, waa inaan wax iska qabanaa, baq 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 baq. Maalintuu Ceergaaba tegey shalaytana Si dhankuu qabsado saaxiibku keeno, si edeb loo hadlay. Doorashaa la qabanaya, waa midoobeenna, nabadgelyadeenna dadka ka shaqeeya, waan ammaanaya maayarka dada, saasuu hadlay. Ba adigu bal dee adigu waa kaasi labadaa khudbadood intuu dhexda sii socday iyo markuu Ceerigaabo gaadhay, bal isku fiirsada. Taa markaan intaa ka baxo, kelmaddan aan usoo noqonaya gobonnimo. Waa maxay gobonnimo? Se gobonnimo iyo siyaasad micnaheedan raadinaynaa, ma isqaadan karaan? Qofka siyaasiga gobonnimo ma samayn karaa? Maxayse gobonnimo tahay? Maxayse siyaasi tahay? Maxayse madaxweyne tahay? Saddexdaasaan inoo sharaxaya si aan isku fahanno, then markaasaan hadalkii inoo sii wadaya. Horta siyaasi iyo gobonnimo isku meel ma galaan. Siyaasi qofka ah, siyaasigan marka hore sharaxaya, siyaasiga qofka ahi waa qof allakooda. Horta hadalkayga hadduu fiirsada, waa inaad tuug tahay, waa inaad beenaalo tahay. Dee kelmadda siyaasiba micnee waa khiyaamo. Marka gobonnimo miya khiyaamaha iyo khiyaamo meel wada galaan? Waa maya. Okay, qofkii hadduu habadaba yahay khiyaamoole, waa inaad allakood noqotid, waa inaad qaatil noqotid, waa inaad dilaa noqotid, waa inaad dhac noqotid. Heer xitaa waxay gaadhaa siyaasigu xaaskiisu fataala, waa fataal, waa dayuus. Example baa idin siinaya. Maraykanka berigii Bill Clinton ka shaqayn jiray baa la yidhi baa waxa dhacday, wuxuu doonayay inuu Falastiin ictiraafo Bill Clinton, oo wuxuu arkay dee in laga gardaran yahay nimankana dhulkoodii waxooda laga haysto. Yuhuudi baa markaa ogaatay ninkan inuu doonayo Falastiin ictiraafo. Maxay sameeyeen? Naag xogeyihiisa ahayd, xogeyaha Aqalka Cad, oo waxa la odhan jiray Monica Lewinsky, oo Yuhuudiyad laakiin Maraykan hadde iyo iyadii ninkeeduba ayaa Yuhuuddii u tageen. Waxay yidhahdeen dowladdeennii qura iyo dhulkeennii aan qabsanaynay iyo waxaynii, ninkii Falastiin buu inagu ictiraafaya, hadduu inagu ictiraafana waa inoo dhammaanaysa, waana dowladda keliya haysano. Markaa Lewinsky iyadii ninkeeda lala hadlaya, waa inaad ninkan la seexatid, la sinaysatid, deetana aan xilka saa kaga qaadno, pressure ku saarno in laga qaado xilka. Ninkeedu waa yeelay, iyaduna waa yeeshay. Maxay samaynayaan? Alaashaan Yuhuudda inaan Falastiin lagu ictiraafin oo dhulka lagu qabsan. Siyaasaddu haddaba sakhajaannimadaas leedahay, diyuusnimadaas leedahay, dulnimadaas leedahay. Anugu haddaba malihi taa ha la sameeyo. Anigu taa malihi, diyuusnino naagtaada fataal malihi, laakiin waxaan tusayaa inay wax qofka siyaasaddu naxariistu ka fog tahay. Siyaasad iyo naxariis inaan meel wada gelin baan idin tusayaa. Muuse Biixi meeshan wuxuu ku yimi raaxu ku yimi, shaani buu ku yimi, daduu sameeyu ku yimi, daduu dilo ku yimi, dhac boob buu ku yimi, soo maa? Okay, waxaan usoo noqonayaa, taas waa taa, waa idii micneeyey siyaasi. Gobonnimadaan usoo noqonaya. Gobonnimada waxaa isticmaala salaadiinta, cuqaasha, kuwaasa haddii xitaa cid laga dilo tanaasulo oo gobonnimada isticmaala. Taas gobonnimada iyo sandalada israacda. Laakiin siyaasi, Muuse Biixi waa siyaasi, waa nin kursi doonayo, gobonnimo maaha. Markaa eeg sandaladii.
Habar Jeclo haddaanu Garxajisnimi wayna tababareen, waxayna yidhahdeen sida wax loo bar, sida wax loo bariyo barta. Xataa nin ka mida qoladaha Habar Jeclo kafta badani wuxuu nagu yidhi, waa haddaad doonaysaan inaad madaxweynenimadii heshaan, qoladaa Jibriil Abokor iyo Cabdallah Abokor iyo gaadha oo hablaa ka guursada. Ilaa aanu carmalshii Jibriil Abokor oo dhan aanu dhammaynay, madaxnimadii maanaan helin. Hadda hablee Habar Jeclo guursada nama odhan. Ninku Habar Jeclo ahaayo, hablee Habar Jeclo guursada nama odhan. Dabadeedna waxaanu arkaynay laxa jeclo iyo madax
Salaadiinta, cuqaasha, kuwaasa haddii xitaa cid laga dilo tanaasulo oo gobonnimada isticmaala. Taas gobonnimada iyo sandal.
Madaxweynenimadu aada noola ogol yihiin. Dabadeedna kalsoonida Habar Jeclo haddaanu Garxajisnimi wayna tababareen, waxayna yidhahdeen sida wax loo bar, sida wax loo bariyo barta. Xataa nin ka mida qoladaha Habar Jeclo kafta badani wuxuu nagu yidhi, waa haddaad doonaysaan inaad madaxweynenimadii heshaan, qoladaa Jibriil Abokor iyo Cabdallah Abokor iyo gaadha oo hablaa ka guursada.
Ilaa aanu carmalshii Jibriila Boqor oo dhan aanu dhammaynay, madaxnimadii maanaan helin. Hadda hablee Haba Jeclo guursada lama odhan.
Micneeyey siyaasi. Gobonnimadaan usoo noqonaya. Gobonnimada waxaa isticmaala salaadiinta, cuqaasha, kuwaasa haddii xitaa cid laga dilo tanaasulo oo gobonnimada isticmaala.
Ninku Haba Jeclo haayo, hablii Habar Jeclo haddaanu Garxajisnini wayna tababareen, waxayna yidhahdeen sida wax loo baryo barta. Xataa nin ka mida qoladaha Habar Jeclo kaftan badani wuxuu nagu yidhi, waa haddaad doonaysaan inaad madaxweynenimadii heshaan, qoladaa Jibriila Boqor iyo Cabdullaha Boqor iyo gaadha oo hablaha ka guursada. Ilaa aanu carmalshii Jibriila Boqor oo dhan aanu dhammaynay, madaxnimadii maanaan helin. Hadda hablee Haba Jeclo guursada lama odhan. Ninku Haba Jeclo haayo, hablee Habar Jeclo guursada nama odhan. Dabadeedna waxaanu u arkaynay laxajeclo iyo madaxweynenimadu aada noola ogolyihiin. Dabadeedna Habar Jeclo haddaan
Qaat horta sidigiini qaata. Xabadi hadday qashar hadduu caawa dhacana, waxaan idiin soo daynaya 300 oo nin oo qoraysata isla caawa. Qashar hadduu idinku dhaco, waar horta beerta xorriyadda khayryada la isugu tegay ka dul jaasaya. Dooni mayna dhaha dictaatoorka. Haddaa maqlaysa, dooni mayna dhaha ninka qaawan. Mara la saari maayo ninka qaawan. Taga aniga basaska igu wada qora, kaa jungolka kaga soo baxdaa iyo kaa calaamadda kaga soo baxdaa iyo kaa Warancadda kaga soo baxdaa iyo kaa Baarliin kaga soo baxdaan iyo kaa meel kale kaga soo baxdaan, rag iyo dumar ku dareera bartaa intaa fadhidaan. Duniduna hayna ogaato, adduunyaduna hayna ogaato. Shaashad cad ba caalamkao dhan inagu daawanaya, oo sinjigeenna Soomaaliyeed lagu daawanaya, oo shacbiga Soomaaliyeed inagu daawanaya, oo damiirkeennu inagu daawanaya, oo nin qaawan dusheenna aynu baawar ugu samaynayna. Cidda laga hoosgelayaana waa innagoo Garxajisa. Cigaalna itixiyaad baa laynagu sheegay 94-kii. Alitixiyaad baa laynagu sheegay. Mada Saraawina hubbuu Cigaal ka soo qaatay. Intii in leeg bay taariikhda markay burburiyeen ee sanam qaateen, intii in leeg bay daydayeysaa calaan cas. Cid ay dan ka leedahay ma jirto. Xaaraantii xaaraanta ka horraysayna Imaaraad bay xoolaha ku shubatay, tannaa waxay ku shubanaysaa Addis Ababa. Wax kale oo meesha yaallaana ma jirto. Shacbiga ummadda Soomaaliyeedna waxaanu leenahay, war maal iyo hil iyo hooba nala berber istaaga, waanu ugu tegaynaa. Barta ay fadhiyaan baanu ugu tegaynaa. Calan casta iyo canaasiirta bartaa fadhida, ceebta ay walaaqeen bay doonayaan dushayada inay durbaan ka tuntaan. Ceebta ay walaaqeen ayay doonayaan dushayada inay durbaan ka tuntaan. 700 oo wiil bay naga dawraceen 94-kiina, malaayiin bay dhexdayada ku dileen Burco iyo Hargeysa. Shalay toolana waxay ku dileen Laascaanood iyo waqooyiga inay ka kaxaysteen qaybtiisa kale, markaasay 700 dileen. Dekaday nagu dul iibisaa calaan cas. Caawana waxay rabtaa inay nagu dul iibiso sinjiyadayad iyo nasabiyadayada, iyadoo shalay baayaxayso, habeenba meel ka tegaysay sidii bagaash la sito. Caawana inay nagu dul qabato, say haddana tiri ha la xafladeeyo, oo caqliyadda naga caayaysa, oy maskaxda naga caayaysa, oo nin qaawan oo ibna dayuusa dushayada doonaysaa durbaan inay ugu tumaan oo ay sumcad iyo karaamad ugu sameeyaan. Alaa ina naclat Allaahi cala alkaadibiin. Beenaalayaal baatiin. Ilaah iyo rasuulkiisaba ka go'ay, sumcadna yeelan maayo. Israa'iil iyo Maraykan Ilaahay mooyaane aadama ku hayn maayo kursigaa. Wallahi inaanu habeen fadhiyanina Hargeysana u nukaale.
Israacda. Laakiin siyaasi Muuse Biixi waa siyaasi, waa nin kursi doonayo, gobonnimo maaha. Markaa eeg, sandaladii iyo gobonnimaa israacaysa, siyaasi iyo tuug ba israacaya, laakiin labadaas ma galan. Haddana si kale haddaan idinku dhigo, madaxweyne waa maxay? Madaxweyne waa shaqaale ummadi dooratay, waa nin shaqaalaha ummadi dooratay. Marka waxa weeyaan ummaddan canshuurtoodii buu ku shaqaynaya. Maadaama madaxweynahan dooratay oo canshuurtaada ku shaqaynaya, waxa weeyaan inuu biyo kuu sameeyo, leer kuu sameeyo, lacagtaadana kuu ururiyo, kuu xafido, oo waxbarashana kuugu sameeyo, leydhna kuugu sameeyo, caafimaadna kuugu sameeyo, horumarna kuugu sameeyo. Ninkii shaqaalaha ahaa ee aad u dirsatay inuu wax kuu qabto, haddii intuu ku dhaco, xoolahaagii cuno, gaari $500,000 ama $1 milyan kugu soo kaxaysto oo aan waxba kuu qabanin, ma inaad sacabka u tuntaaba?
Ma inaad soo dhawaysaaba? Soo inaad la xisaabtantid maa tiraa, warkaalay, shaqaalaadii tahay, lacagtanaad ku damaashaada shisaal ku shubanaysid, cunaysid, gawaarida ka iibsata, anaa iskale, maxaad ii qabatay? Dhakhtar may samaysa? Caafimaad may samaysa? Waxaan kale may samaysa? Soo maaha dee taasaa la yidhaahdo. Markaa nin tuuga oo ku dhacay xoolahaagii cunaya, xaggaad la xisaabtami lahayd? Inaad weliba sacab ugu dartid oo aad soo dhawayso, tiraa goobnimaan samaynaya, oo gogol cash u dhigtid, oo tiraa weliba ku dooranaya doorashada, dagaalkana dib u dhigo, dagaal isagu wado, ma gobnima? In carruurtaadu yidhaahdaan soo kaxaysiyo, tiraadii istotaan seexanaya, waan soo dhaweynaya, oo dhaxantaa seexataan, ma gobonnima? Ninku dhacay waxba kuu qaban, nin lahaa dad inaga mid ah huwanta la socda, markuu soo gaadhan af kale ku hadlay, ma gobonnima? Waxay ila tahay waan isla fahnay siyaasaddii iyo gobonnimadii, waan isla fahnay ayay ila tahay. Haddaba si kalaan idinku dhigaya, waxa weeyaan xisbiga mucaaridka Waddani Kaah, anigu ma dhaliilayo Kaah, labadan urur ee shiraakoobay, Kaah iyo Waddani. Anigu waxaan odhan karaa Kaah baa labada ka siyaasisan Waddani. Sababtana waa idiin sheegaya. Gobolladii uu xukumayo codka weyn ka helayay Kaah, Muuse si fiican looguma soo dhoweynin. Odayaashuna waa la xisaabtameen. Maxay yidhaahdeen? War annaga niyow Caynaba waxaan doonaynaa, maadaama Sool dhaqaalihii la siin jira annagana la siiyo, gobolkiina ku dhawaaqdid, Gabiilna kuma dhawaaqi kartid. Markaad Gabiil ku dhawaaqisid, Caynaba weyna weyna ku dhawaaqdid. Odayaal saxayna uma wartegin, weliba ogaada odayaal la soo dhigay. Marka taas maxay tusaysaa? Inuu ina Maxamuud Xaashi ka berbergaroobay, odayaashiisii diray. Si fiican looguma soo dhaweyn Muuse Biixi. Weliba middan ku darsadoo, Qorulugud markuu marayay inakaan uu ka hadho Burcu maanta jooga, wuxuu yidhi tegi maayo Saraariya dhulka, waayo dee Maxamuud Xaashaa meeshaa haysta. Ma fahanta? Xusbiga Waddanana saasi leeg waxay ahayd inuu preparation ka galo oo uu yidhaahdo ninkan ololuu ku jiraa, dee dadkaa shaqaalihiisu xitaa soo dhaweeya sidii Berbere iyo Burco kale iyo, laakiin idinkaa soo dhaweynaya shicibka taageerayaashooda Waddani la hadla, awoodda ugu badan Waddani baa leh, in lala hadlaabay ahayd Oodweyne iyo Cer.
Wallahi billahi tallahi, Dhulbahantaan idinkaga kalsoonay, toddobada reer Sheekh Saxaaq Dhulbahantaan kaga kalsoonay, oo wallaahi hartibaha idinka qiimo badan, Daarood baana idinka qiimo badan, oo jamaahiirta Dhulbahante halkay Garxajisleeyay dulqaa ayay dhex marayaan oo waa laandheere.
Taa Dhulbahanta wuxuu jawaab uga dhigay 60 kilomitir in ka baxsan magaalada Ceeri Gaabo, deegaanadii inagu aynu deganeen, reer miyigeennii oo geeljirayaasha ahaa, inay rasaas la galaan, halkaana inay ku dilaan, geelna ku qaataan. Inagu sanduuq iyo kaar baynu ugu jeednay, kaara baynu gacanta ku sidanay. Saakase baasuuke iyo kaarba waa wada haysaneen, baasuuke iyo kaarba waa wada haysaneen. Soo marka caadi ma maqlaysaa? Marnaba ma yihin nin cadaalad darro ka shaqeeya, nin xumaan ka shaqeeyana ma yihi, nin colaada ka shaqeeyana ma yihi. Nabaddu waa shay qaaliya oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: "Allahuma alamnu waliimaan", amni iyo iimaan kud ayaa waxa weeyaan amniga uu Rabbi rasuulku calayhi salaatu wasalaam soo sameeyey. Laakiin heshiisku wuxuu ahaa inaynu nabadgelyo ku wada noolaano. Nabadgelyada lagu wada noolaado haddii la diido, dee waxaynu u baahan nahay inaynu diyaar ahno. Wixii dhacayna maxay u dhaceen odhan mayno, maxaa laynoo soo weeraray odhan mayno.
Diyaargareeyo, lala xisaabtamo, la yidhaha Muuse maxaad noo qabatay? Muuse, midda kale annaga dagaalkan iyo qadkanaad noola imanaysaa maxay tahay? In la yidhahdaa bay ahayd, in la yidhaahdaa bay ahayd. Dad baa qaar baa waxay ka oranayaan, haa, Ceergaabo cadow baa inugu haysta, cadowgaasaan tusaynay oo niyad jabinaynay oo waxaan samaynayn oo ma garanaysaa inaan cadowga jabinno maaha, waa madaxweynu wata title, madaxweyne wata, xaq bayna ugu leeyahay. Maya, xaq kuuguma leh title madaxweyne. Waxaa la odhan karaa ninka madaxweynaha ummadda xoolahooda ilaaliya ayaa madaxweyne la odhan karaa, oo ummadda xoolahooda intuu ilaaliyo, ku celiyo, dhakhtar ugu sameeyo, caafimaad ugu sameeyo, wax ugu sameeya, kaasaa madaxweynaha. Laakiin nin qaatiloo tuugo ku dhacay madaxweyne maaha. Waa kow. Number one, cadowgan isagaa samaysta, soo maaha? Isagii hadduu garan waaye war dadkan adaa madaxweyne u ah, oo uu madaafiic la dhacay, oo uu rasaas la dhacay, oo uu qaxiyey, oo isagu ceebtaa iyo cadownagaa inuu isku jabiyey gartay, maxaad ugu dananaysaa kaa galay? Isagiiba daryeeli garan waa. Hadda eeg, hadda isagii garan waay, isagii laftirkiisa garan waayey oo rasaas la dhaco, xabad la dhacay, maxaa adiga markaa ku waalay? Maxaad adigu u leedahay cadowgan ka jabinayni, cadowgan ugu helinayni? Isagaa cadowga isku jabiyey, soo maaha? Kamaan Garxajisow, shuqulkiinu waa shuqul dameernimo.
Maaha gobonnimo, waa shuqul dameernimo. Dameeraadtiin Garxajis waa dameer. Anaan idin micnaanaya waxaan ka wado. Bahalka dameerka lagaa soo maad arag? Subaxii marka la kaco, ninka dameerka iska leh ama biyuu ku dhaamiyaa oo wuu ku shaqaystaa, ama sibir iyo raashin buu ku qaadaa, bakhaarado kaga qaadaa, wuu ku shaqaystaa. Markuu gabolku dhacana lacagtii jeebkuu ku shubtaa, dameerkiina caws qura u tuuraa. Dabtaasaad Garxajisootiin. Dameerkaa la raranayo subax kasta ee la saarayaan hadli karaynin, ee waxa weeyaan inta la raro biyo iyo sibir iyo raashin wax lagu raro, hadhowna cawskaa loo dhigayaati. War ninka cashuurtiina imika badaa Ceergabadaa uu joogo waa canshuurtiina wuxuu cunaya, wuxuu hoteelada ku kiraysanaya, wuxuu shidaal ku cunaya, waxa neefka loogu qalaya waa Ceergaaba canshuurta ka soo baxday. Ceergaaba yaa u badan? Waa Garxajis. Maxaa dameerkaa dhaantaan markaa? Dameerkaa lacagta soo saaraya ininku jeeb ku shubanaya, maxaa dhaantaan? Muuse waa lacagtiina waxaa uu cunaya. Populationka dadka ugu badan baa canshuurta bixiya, lacagta saasaa lagu bixiya dowladda. Qofka ugu lacagta bixi badan waa dadka ugu badan. Dadka ugu badanna waa Garxajis. Dameerkaasaad la mid tihiin Garxajiso. Shuqul dameer baad wadaan, gobonimo ma wadaan. Siyaasadaydan garanaynin, siyaasaddaad ka dhexsantihiin. Update baad u baahan tihiin. Salaadiinta gobol kasta oo Garxajis tago waxay u baahan tihiin salaadiin iyo siyaasi in galabtii cashar loo dhigo, laga dhaadhiciyo wax xaq loogu leeyahay iyo waxay xaq u leeyihiin.
Ballana waxaan ugu qaaday gaadhinte Isaaq waa inuu noqdaa gul guri dhashay oo kaba qaada oo Daarood iyo Hawiyaba ay rabtaan oo Canfari rarato. Haddii Isaaq noqon waayo weligeed. Waxaan weligeed Isaaq ku dhicin oo Somaliland ku dhicin baa maanta ku socda. Dagaal baa la qaadayaa. Inama yidoo reermiya oo dhalinyaro ah oo Dhulbahantaa oo beeshii la xumeeyey ee Somaliland markii horeba dee iyadada ogaan dagaalka loola galay kasoo jeeda ayaa qabqabanaya tiknikadii Somaliland. Taas waa taasoo way meel martay burburta Somaliland.